Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 19-ka bisha Februaayo sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii subaxnimo, waa barnaamijkii ugu horreeyey ee aanu maanta idiin soo gudbinayno. Xaaladdu waa sidee? Xalay maxaa lagu kala hoyday? Saakayse waagu muxuu ku baryey? Xaaladda gobolka Bariga Dhexe maxaa kasoo kordhay tan iyo intaynu kala maqnay? Haddaba wararkii ugu dambeeyey qaar ka mida warbaahintu ay ka hadlayaan ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Netanyahu oo la shiray golihiisa kabinetka, isagoo sheegay in 48 saacadood gudahood Maraykanka iyo Israa'iil ay soo wada saari doonaan hindisaha ay ku wajahayaan wejiga labaad ee wadahadallada lala gelayo Xamaas. Haddaba Xamaas oo iyaduna war soo saartay saakay oo sheegaysa iska ilooba in hubka dhigis lagu sameeyo reer Gaza, Xamaasna ay isaga baxaan Gaza. Sidaa haddaad wadahadalka ku doonaysaan qeybta labaad, soo dhowaada, haddaad diidaanna waxaa rabtaa sameeya. Haddaba sheekooyin cajiiba oo la isdhaafsaday saacadihii lasoo dhaafay ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa wuxuu sheegay in berito iyaguna ay qaban doonaan Yurub hadday yihiin shir looga hadlayo arrinta dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Trump ayaa laga xanaajinayaa, soo isagu shalay kuma qaban Sacuudiga shir. Haddaba Yurub waxay leeyihin iyaguna shiraan qabanayna. Sheekada waa isa soo taraysaa. Ninkii Trump ahaa oo lala gashaday kabihiisa oo kale, xaalku cirkaas ayuu marayaa. Haddaba sida ay wax u socdaan iyana barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaanu kusoo gabagabayn doonaa, qaybaha dambe ku eegi doonaa dowladda Lubnaan oo sheegtay in saacado la xiri doono eeraboorka magaalada Bayruut sababo la xiriira Xisbullah. Haddaba sidee waxu jiraan, xaalku waa sidee? Iyana barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ugu horeeya maanto Arbacaha aan idiinsoo gudbinayno aanu markaa ku faaqidi doonaa. Inta aan barnaamijka ku jirno, wixii warara oo dheeraada oo soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho barnaamijkan oo dhammaystiran, xogo kale iyo macluumaad kale oo ku saabsan caalamka iyo arrimo kale oo xiise leh. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.